Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen wallo Axada inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkeeni Jabuuti caawa waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaa sida aad wada ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, waxaa nagu soo dhow 27-kii Juun, waa maalintii xornimada ay qaadatay dalka Jabuuti oo laga soo wareegtay 37 sannadood. Marka dhalinyarta reer Jabuuti ee qurba joogta ee ku nool wadankani Ingiriiska ayaa qabanqaabinaya xaflad aada u weyn oo si fiican uga soo shaqeeyeen oo ay kasoo shaqeynayeen bilahan oo dhan, ka dhici doontana magaalada London. Barnaamijka iyo dhalinyartii noo soo diyaarisay baa caawa barnaamijka inoogu diyaara. Waxaan maad aragtay niga sheegayaa magacantooda halkan waa Kidaar Saalax Kidaar oo ah presidentgii ama hogaamiyihii, guddoomiyihii jaaliyadda reer Jabuuti ee cariga Ingiriiska, soo saama?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed baa waayahay, Axmed baa halkan ag fadhiya, Axmed Cusmaan oo loo yaqaano Borleysna ah afhayeenka dhalinyarada qurba joog ee ku nool dalka Ingiriiska. Xaggan kale waxay nala joogtay Idil Maxamed oo iyadoo ah gabadh aada caan ugu ah hidiya dhaqanka reer Jabuuti, aadna gabadhaha ugu firfircoon ee reer Jabuuti ee ku nool Ingiriiska ah. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah Xaamidow. Maanta anagoo jaaliyadda reer Jabuutiya ee magaalada Ingiriiska degan, bilooyinkanba waxaan diyaarinaynay sidaan dhalinyarta iyo iskugu keeni lahayn dadka ku degan ee reer Jabuuti ee magaalada Ingiriiska. Xafladaan sameynayna waa xafladii sanad guuraaga ee magaala madaxda Jabuuti, waa 27 juin. Xilligaasi barnaamij dheer oo aan kasoo shaqeynayna bay ahayd. Dadkii reer Jabuuti baa maanta rabnay inaan gaarsiino baaqa oona ogeysiinay inaan xaflad aan sameynano, ay imanayaan fanaaniin badan, ay jiraan hidiya dhaqan laga ciyaari doono, khudbado laga jeedin doono, oo dee wadaninimada inaan maanta muujino baan rabnaa. Dee insha Allah waxaan rabnaa inay dadku kasoo qayb galaan oo diasporaagii anagoo matalana jaaliyadda Jabuutina dee inay kasoo qayb galaan oo markaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Axmedow.
Horta waa mahadsantihiin. Horta maaragtay channelka Soomaalida wuu mahadsan yahay, farsamo yaqaanku wuu mahadsan yahay, fursaddan aadna siiseen, aad na siiseen maanta waa fursad qaali weeyaan. Markaasi waxaan halkan maanta iskugu imanay, waxa weeyaan waa arrintaas maaragtay Fansijuwaanka ka dhacaysa maaragtay UK ee ka dhacaysa. Markaas aduu dadku inay naga soo qayb galaan. Halkanna way ka dhaci doontaa, waan ka qayb geli doonaa oo bisha 20-geega weeyaan. 26na waxay ka dhici doontaa Faransiiska, waan tegi doonaa iyadna.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Idil.
Asalaamu calaykum. Waxaan Xaamud, horta waad mahadsantihiin sidaad noogu soo casuumteen Somali Channel.
Waayahay.
Haddaan usoo noqno arrinkan ka hadlayno caawa oo Avas Juanga, hadduu Ilaahay idhaahdo, kulley sanad kasta waynuu taaganahay inaan sameyno sanadka sanad guuraha kasoo wareegay sanad kastaba dee inaan xusno.
Haye.
Maantana waaba 37. Marka kolkaas walaahi horta shucuur gaaraan u haynaa oo waan jecelnahay waddankeyga inaan muujino dabaaldegiisa iyo si kastay noqotaba.
Haye. Haye.
Dee insha Allah waynu rajeynaynaa inuu si fiican u dhici doono. Dhammaanna dee waan ka codsanaynaa reer Jabuuti meel kastay joogaan inay kasoo qayb galaan.
Marka halkeed ku dhegeysiin haddaan maad aragtay Idil aan?
Waxaynu ku dhigi doonaa hadduu Alla idhaahdo naadiga oo ku taala, maxay ahayd, Park Royal.
Park Royal,
Bagroyada ku
Yes, hadduu
sax.
taala.
Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Marka ilaa imisaad isleedihiin way qaadaysaa meesha aad ku dhegeysiin?
Walaa ilaa 300 ilaa 400 oo qof way qaadi kartaa meeshu.
400 qaad.
Maasha Allah. Waayahay, Kidar. Marka ummadda 400 ee aad isleedihiin, ma laga yaabaa inay 400 wada yimaadaan oo reer Jabuuti?
Haa, waa la helaya 400. London oo quraata waa laga soo saari karaya 400. Waa maalin taariikha. Dadka reer Jabuuti waa inay ku xasuustaan inay dad wadankan usoo halgameen, ay dad badan dhiigooga u horeen wadanka xilligaasi.
Waxaad ka sheekeynaysa marka taariikhdii iyo dhulka aha.
Waana xaflad. Taariikh. Dadku waa inay dareemaan xafladna weeyaan, waana taariikhiyan iminka.
Waayahay, maxaad 27-kii Juun bay ahayd, waay baad dee uga dhigteen 20-keega?
20-keyga horta waxaan uga dhignay maalintaasi waa dadka badidoodii markaan dadka wareysanay, dadka badidoodu way shaqeeyaan, dadka badidoodu waa xaasiley. Xilligaasi waxaan isku eegnay inay maaragtaasi dee 20-keyga ay noqoto maalintay dadku iskugu imanayaan.
Haye. Haye.
Sax.
Marka waxaad haye Axmed, adiguna maxaad?
Aha, maalinta horta maalintaas waa maalin qaaliya dadka horta maaragtay, maadaamana qurbana joognana oo wadankeennina laga maaragtay xalfadda laga dabaaldegayo, waa oo Rabadaan kiiba maaragtay soo dhow horta yaa kusoo yaa waa sanadkii ugu horreeyey maaragtay Rabadaan kusoo beegmay annagoo dabaaldegayna maaragtay maalintii maaragtay aan qaadanay gobonimada.
Haye. Yaa kusoo beegay marka 17? Haye.
Marka taa daraaddeed baa nagu kaliftay.
Inaan maaragtay aan ka dhigno 20-ka aan ka dhigno.
20-ka ka dhigteen. Bal waayahay, idil oo iyadu kulley iyadu xoogda u sugan siba mataqaana haweenka iyo dhalinyarta hiddii iyo dhaqanka xoog u yaqaan u jecel. Haye Idile, maxaad waa sidaa un sooma waxa looga dhigay?
Kolley horta waan jeclay inaan sameyno 27-ka isla ayaanta aan dabaaldegno, laakiin duruufo qaarkood waxaan isla garanay inaan kasoo horreysiino oo dee Rabadaankiina maadaama uu soo dhow yahay, bishii kheyr barakaysnayd, waxaan ku talagalnay inaan wiig kasii hor aan dabaaldegno, kadibna sidaan dee waajibkayga Rabadaankana aan u mudano. Marka arrinkaasaa nagu sababay inaan 20-ka bisha ka dhigno.
Waayahay, maxaad is leedihiin maanta 37 jir bay Jabuuti noqotay? Maalinba dee adduunyada hore waxaa horumar baa soo biira, ilbaxnimaa soo biirta. Maanta 27-ka muxuu kaga duwanaan doonaa 26-kii, 36-kii muxuu kaga duwanaan doonaa maanta oo 37aad?
Wallahi bilaahi, horta waddankeena waa waddan maaragtaasi nabad ah. Horta kow waa nabadda quraata, waa lama horaan weeyaan. Waa waddan horumara, waa waddan maaragta dhalinyartu qeyb libaaxay ka qaataan waddanka. Xilligaasi waa waddan wadanada ka duwan weeyaan. Dadka reer Jabuutina waddankooga way jecel yihiin. Markaasi anaka farxad bay noo tahay maalintaas inaan iskugu nimaano, maadaama way ka duwan tahay sanadii hore, sanadan way ka duwan tahay. Sanadani waxyaalo badan bay dowladdu kusoo siyaadisay waddanka. Dikado badan baa la dhisay, sharaakiin badan baa soo degtay. Dhowaan presidentku u baxo waa kii Maraykanka la soo xidhiiray oo soo sameeyey maaragtaasi contract 10 sana. Sanadba sanada ka dambeysa waddankeena wanaagunbaa kusoo biiraya. Xilligaasi waa sharaf bay noo tahay anaku markaas inaan usoo baxno calanka.
Marka waxaad leedihiin waxaasoo dee horumara dee barnaamijkiina 27-ka aad loo xusay 27-ka June ead ka dhigteen, maadaama uu Rabadaan yahay oo dee Rabadaankii dadku ay u baahan yihiin saad maad aragteen inay cibaadaystaan, aad usoo dedejiseen.
Sax, waa run arinku, waa runtaasi, waan fahmay hadalko. 27-keygii kama dhigi karano sanadanoo waa Rabadaan weeyaan habeenkaasi. Xilligaasi waa muhiim inaan toddobaad aan horey aan usoo durkino oo xafladda aan ka dhigno maaragta 20-keyga. Xilligaasi hadday dadku weyna fahmayaanna dee Rabadaanka iyo dabaaldeg lama wada samayn karo.
Oo dee macnaha inaa suxuurtii la sameeyo, afturkii la sameeyo, oo wadadii iskoorkii laga macnaha dee wax aanan isku imanin bay noqotay.
Waa in afturkii la sameeyo, wax isku imaneen waxaas. Xilligaas annaga waxaan ka jeclaanay inaan 20-keygii ka dhigno.
Oo deed ka sheekeysin taariikhdii iyo wixii horumar dhulka ku soo
Taariikhdii waddanka, dadkii usoo halgamay waddanka, wixii waddanka intaasoo dhan iska bedelahaa, waa kalgacaylo weeyaan.
biiray.
Awal Jabuuti markaan joognay dowladda badida qabaqaabisa oo maaragta teeleegaan ka daawanaa. Iminka waa waxaan ku noolnahay waddan ajaaniba. Xilligaasi anaka bay noo taalaa inaan isku nimino dadka Hindiya dhaqanka garanaya, inaan soo kaxayno saidil oo kale, inaan diasporaagii London deganayn inaan soo saarno, jaaliyadda reer Jabuuti inaan isku keenno. Annakay maanta noo taalaa hawshu. Xilligaas waa inaan ka soo baxno.
Maasha Allah. Waaye Axmed.
Haha, maalintaas horta waxa dadku way arki doonaan waa maalin ka duwan maalmihii kale aan soo marnay. Waxaa la arki doonaa waxyaala de maaragtay jadiid ayaa la arki doonaa, hidiyo dhaqanka oo kale, maaragtay Carab oo ciyaaraysa hidiyo dhaqankoogii, Canfartii oo ciyaaraysa hidiyo dhaqankoogii, waxyaala ka duwan de wixii kale.
Sax.
Waa maalin nagu weyn hadi oo wadankeenu uu nabad yahay oo 17 intaa
10-kaas sano.
37-kaa sannadood wadan nabada waa wax lagu faano weeyaan.
30-ka.
Marka dadkii dee u soo aan xasuusano, dadkii usoo halgamay aan xasuusano, dee anagoo nabadaas dee nin kasta maaragtay uu iskaga cabay biyaha yaree qabow, waa wax lagu faano de weeyaan.
Sax.
Bas waaya Idil, maxaad ku darsan lahayd adiga arrintaasi?
Waxaan wallaahi ku dari lahaa, horta waa runa, dad baa usoo dhintay calankan oo dhiigoogii iyo naftoodiiba u waayay. Marka anagu maanta bes dee inta ugu yareen samayn karno waa inaan muujino uun, exactly, aan weyneyno ayaantaas.
Waa inaad dadkii tustiin maalintaas loo.
Marka qasab bayna nagu tahay wallaahi, shucuur gaara ayaan u haynaa maalintaas inaan maxay ahayday muujino si kasta ay ku qurux badnaanayso inaan u samayno. Markastana waan u taagannahay haddaynu nahay jaaliyadda reer Jabuuti, anagoo isku duuban gebigayaguba. Marka wallahi insha Allah waxaan rajeynaynaa tanna inay si fiican u dhici doonto sidii kuwii hore oo kale. Dee waa kaas insha Allah.
Waayahay Kidar, haddaan kusoo noqdo, markaa sanadadan ugu dambeeyey waxaa la dareemaya ummadda reer Jabuuti ee ku dhaqan cariga Ingiriiska inay laba 27 Juin kala dhiganayeen. Maxaa arrintaasi maad aragtay laba loogu kala dhigaya?
Waa run.
Waayba maad aragtay intaad kooxihiina dee dhalinyarta ahee waxaan maad aragtay aada ugu dhaqdhaqaaqa intaad isku tagteen maad meel quraata ku wada dhigatiin, maxaa?
Sax. Horta waa run. Horta reer Jabuuti waxaa fahamtaa inay maaragta Ingiriiska meel kasta ay ka degan yihiin. Waxaad ogaataana dadku maaragtaas xidhiidh waa laisla leeyahay, maadaama iminka magaaladeena, iminka xaggan in London aan degannahay, fikradda ugu fiican haddaa raacdid, maadaama 27-kaygu habeenkuu Rabadaan yahay, Waxay noo fiicneed anaga inaan 20-keega ka dhignay. Hadday jiraan dad kale oo sameynaya maaragta 26 Juin amba sameynaya barnaamij sidaaya, waxaan jeclayn inay kusoo biirsadaan tanaan qabanano, waayo calanku waa calan quraata, dadku waa dad quraata, wadanka waa loo wada siman yahay. Ra'yiga hadduu wadanka aad ka maqashay amba hadday jirto, waxaan dadka baaq u jeedinayaa inay kusoo darsadaan xaggani. Hymne nationalku waa mid, calanku waa mid. Maqsin quraata haddii aan joogno baa ka qurux badnayd inaa dhowr meelood laga kala sameeyo.
Horta anuu mid baan ku dirsan lahaa moogta. Waxaad moodaa maaragtay horta qurbaha markaad eegtid, qurbahoo dhan inay reer London ay ka firfircoon yihiin kuwa kale.
Waaya.
Markaas eeg, anu markaad aragtid laba xalfadood oo la dhigayo, waa wax fiican baan leeyahay anu, maogtahay.
Ah, okay.
Markaas dadkiiba waa xalfadihin bay sii badinaysaa in maaragtay maaragtay feedkiiaan feeteynayna maaragtay sanad guuraha unbay wax fiican unbay sii biirinaysaa.
Sax.
Waaya.
Marka wax saa usii xun maaha. Marka halkaa hanooga sii wadaanba dadkooda tu saddexaadna hanoo sii dhig, hanoo sii badiyaanba
Marka adigu fikrad kalaad qabtaaba waxaad leedahay inaa maaragtay magaalo walba iyo kaartiye kastoo London ku yaalaba 26 Juin gooni looga samaysto, waxaad leedahay waa horumar iyo Okay.
gaarsiin kastaba laga dhiga baha maadaama loola gaadhay exactly.
Waaya Idil, adigu maxay arrintaa kula tahay inaa kaartiye kasta laga dhigta 26 Juin, reer London gooni u dhigtaanoo reer Northampton oo reer Milton Keynes oo adigu ku jiraysay hay?
Sax, may walaa horta waxaan garanayaa Xaamudow, markaan yarayn markii hore 97kii oo kale waxaan sameynay ahayd 26 Juin, waan u wada dhanayn dadku, waayo waan yarayn.
Hay.
Laakiin haddana sanadadii ka dambeeyay, inkastoo sidii aanun ahayn oo mid uun ahaan jiray, iminka waxaa kuu muuqata inay dadkii bateen, reer Jabuuti ay bateen.
Haye.
Iminka malaha 4tii sano ugu dambeysayba waxay dadku laba 26 Juin baa dhaca.
Ah.
Marka waa wax fiican. Ana Axmed baan yar raacsanaho, waxaan isleeyahay haynoo bataan kulahaan, waxaan muujinaynaa inaan badanay.
Ah.
Marka iyaguna halkaa Ilaahay khayr ku siiya, anaguna halkaa Ilaahay khayr nagu siiya, dad midoon baan nahay.
Waaya.
Waan tegaynaa toodana, waan tegaynaa
Yes,
Ah.
because maadaama dadku dad midaad yihiin, fikradaha unbaa kala duwan moogtahay, laakiin halkanna waan ka feeteynaynaa, tanna waan ka
waa run, exactly.
Waan tegaynaa.
feeteynaynaa.
Waayahay Kidar, wax kaloo maad aragtay jira inaa communitygii dhalinyarta ee qurba joogga mid aad urur aad lahaydeen, ururkiinii isagana waxaa jira waxaa lagu samayn doonaa Faransiiska ayaa igu maqala, sideed dee ula wada shaqaysiin intaba oo
Wallaahi horta waxaa jira, waa run, oo waxa la yidhaha Fédération Djiboutienne de la Diaspora d'Europe. Waa urur ballaaran oo diaspora iyo Yurub oo dhan, Sweden markaa kaga soo qabatay, Holland ilaa iyo UK, Faransiiska, Belgic, way waxaasoo dhan ayaan keennay inaan internet aan iskugu xidhiidhino. Waxaan isku eegnay sanadan inaan 26 Juin quraata qabano, malaan iskugu nimaano meel. Marka ballan waxaan ka dhiganay Brest inaa laiskugu yimaado, ay maaragtaasi dhowrkaa wadan ee Yuruba dhalinyartoodu inay meel wax ku wada qabaqaabiyaan calaashaan kulan is araga. 26 Juin-gana waan la eeganay inaan ka dhigno, laakiinse waxaa jira saddexdii biloodba dhalinyarta diasporagu way is arkaan oo barnaamij sidaaya kolba wadana.
kolba waddan baad isku yaad ku kulantiin?
Iminka waxaan 3 bilood ka hor waxaan tagnay Holland oo barnaamijkaas waan ku qayb galnay, waan qabanay.
Waaya.
Iminkana Brest baan ku tala jirnaa oo memton xasuus yaroo sidii 26 Juin-gana waan rabnaa inaan ka qabano.
Inaad hadduu Ilaahay dhahaa.
Barnaamijkaana iyo kan waan isgarab wadnaa maarata. Kani waa ku local wadanka Ingiriiska un ku kooban, kaasna ku European weeyaan hadduu Ilaahay yiraaho.
Marka Kidar, arrimahan intan leeg ee aad samaynaysiin sidaan 27-ka Juun sanadkii hore samayseen, kani ood iminka samaynaysiin, dhaqdhaqaaqiina oo badan oo dee aan nigala socon xagga Facebooka, ma dowladda markaa waxaan inagu caawisa mise ininka ahaan unbaa fikradan keenay oo dee inaad midaysiin ummadda reer Jabuuti qurba?
Horta fikraddu waa fikradda dhalinyar sideedaa keenta diaspora, sida Axmed iyo sida Guuleed iyo inan kaloo Maxamed Cali la yiraaho, inan kaloo Sharmaaka la yiraaho, way badan yihiin, Xasan Abubakar waan ku tirin karaya, dad badan. Dhalinyartii iminka wadda Yurub degan waa dad fikira, waa dad fikira, waa dad doonaya inay wadankooga wax ku siyaadiyaan, ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo waqti haya. Dowladdu waa dowladdii weeyaan maaragtaasi aan hoos nimin had iyo jeer. Wadanka iminka baresidaanka matalo waa Ismaaciil Cumar Kole iyo dowladdiisa. Haddii aan wax aan ka rabno waan ogeysiinaa, shicibkii waddanka baa nahay. Xilligaasi xidhiidh waan la yeelan karanaa, waxaan ka oran karanaa shicibkii reer Jabuuti baa nahay dibadaha ku noolaa, dowladda gargaar ma uga baahanay, dowladduna way ku gargaari kartaa. Waa xidhiidh caadiya weeyaan. Waddankani dadka ku nool ee Ingiriisku waddankooga presidaankooga ama dowladooda ay la xidhiidhaan. Xilligaa xidhiidh caadiyo shicib iyo maaragtaasi dowladooda ka dhexayn lahaa unbaa naga dhexeeya. Xilligaasi waan ku faraxsannahayna wallahi bilahi.
Waaya Axmed.
27-ka June aad ka dhigteen 20-ka June, dadku inta badan sida dee aan horeyna intaan aan ka wada hadlaynay waxaa tirahayn annakoo iska ilaalinayna dee in dembi iyo maadaama Ramadaanka aad cibaadada u dhaqaaqaysiin ayaa fanaanin ila joogo dadka ileen kolley 27 Juin marka la dhigayo gabayadii baa jiri doono, hidiya dhaqankii oo idil nagala joogtaa dhici doono, heesihii baa dhici doono, yaad dee diyaariseen oo?
Horta fanaaniinta waxaa ugu horeysa Afrika baa ugu horeysa oo iyadaa og maaragtay xagga sawirkana waa xagga maadaama aad kala socotiin inta sawirka ku qoran ayaa joogta oo maaragtay xagga fanaaniinta iyadaa u qaabilsan oo maaragtay Aamina Jaamac ayaa u qaabilsan.
Haye. Haye. Waaye. Haye.
Marka Ilaahayna maaragtay ka jazaa siiyo.
Laakiin waxaad leedahay ummadda dhalinyartii spoortka oo kale iyo waa iyo aad bay iman doonaan hadduu leedahay.
Haa, waa la iman, qof kasta ma hadhayo maogtahay, waana dalbanaynana maaragtay inay ay hadhin because dhalinyarta dhulkan ku dhalatana waa inay de barato wadankoogii maaragtay maxaa ka jira, waa inay barato iyagana wax u fiican ay la keenan de waalidkooga ay keenaan oo wax fiican inay loo kala hadho ma doonayo maalintaas.
Haye. Waayahay Idil, xaggaaga haddaan usoo jeesto, adiga waxaad caan ku tahay sida loo ciyaaro sayliciga, heelada yaryarka. Maanta waxaad weliba dee hablaad mataanahaydeen baa jiray oo aadan kala hari jirin, iyakii ma kula joogaan?
Ha.
Maxaa kaloo siyaadsan maanta oo?
Way joogaan horta kolley Faadimo, Xaawa, Farduusa, intuba way nagala wal joogaan, inkastoo Xaawa way naga yar fogta, iyada tuulay degan tahay.
Bristol.
Bristol bay degan tahay.
Laakiin habeenkaas ma rajeynaysid inay?
Way insha Allah waan ku tala jirnaa, waan isla meel dhignayna hadduu Ilaahay idhaahdo inay iman doonto.
Haye.
Hablihii kalena way joogaan. Koley ayaantaa inaan sare u qaadno waan jecelnahay markaste.
Haye.
Sanadkana insha Allah waxaan kusoo darnay inaan yaryarka, caruurta yaryar aan wax barno, sida madaxweynihii ugu horeeyay oo kale yuu yahay, se iyaguna wax u gartaan dadkii kale maxayd usoo halgamay ayaantan quruxda badan leh. Marka insha Allah wax badan baan rabnaa inaan ciyaalkana badno, markaana abaabgul aan siino hadduu haa, se iyaguna wax u bartaan, ay de iskugu soo hawlaan, say usoo baran lahaayeen taariikhda wadankooga insha Allah.
Aad abaalgudnada Waayahay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan mataqaanaa xagga telefoonadana ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa xagga telefoonada inay nagala soo xidhiidhaan, waayo telefoonka ugu horreeyaan qabanaynaa. Alo,
Alo, salaamu calaykum. Waxaan ila hadlaya Sharmaarke Cabdiraxmaan Xuseen oo dalka Holland igala soo hadlaya.
soo dhawow Sharmaarke.
Horta dhammaan waan ni wada salaamayaa ragga akhyaarta ee meesha fadhiya, gabadha Idil iyo cidda kale nila joogta. Si gaarana waan kuusoo salaamayaa Xaamudow.
Waayahay, jigaa bigaaba
Waxaan leeyahay waa ina jigabiga wey,
waa ninkii qaaligii jigaa biga. Waaye, soo dhawow Sharmaarke.
maasha Allah. Marka waxa weeye horta ragga walaalahaye meesha jooga iyo gabdhahaba intaba waxa weeye shaqo aada u culus bay wadaan, shaqo aada u fiicanna way wadaan. Insha Allah walaalaheena reer Jabuutina inay tusaale ahaan ku qaataan, ay aan isku daba dayano oo nidaamka iyo quruxda ay raggaasi wadaan iyo dadaalkooga intaasoo dhanba ay jeebkooga kala baxayaan. Horta dee waa maasha Allah.
Maasha Allah. Waayahay
Waxa weeye aan ku ha
Sharmaarke, ininku xaggiina iyo Holland maxaad isleedihiin, maxaad u diyaarsan ummadda reer Holland ee degan, ummadda reer Jabuuti Holland degan?
insha Allah bisha 21-keyga soo socota, maadaamuu Ramadaan nagu beeqan yahay, dadkii reer Holland waxay isku raaceen inaan anagu 21-keyga aan dhigano taariikh ahaan xafladii aan sii qadimano insha Allah. Ilaahayna lala garab gale wadan walba waktiga kan maanta la joogo in horta lagaga dhigayo oon raggaa walaalaha iyo cid kaleba aan Faransiiskana isku arki doono hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo uu hawluhu sidii loogu talagalay u dhacaan.
Waayahay, marka waxaad halkaa baaq uga jeedinaysaa ummadda reer Hollandna inay dee 21-ka nagala soo qayb qaataan hadduu leedahay, soo saamaa Sharmaarke?
Insha Allah reer Hollandna waxaan baaq uga dirayaa in ay xagga xafladda nagala soo qayb galaan, ay calanka uu noo wada dhexeeyaaye aan dad midaatay noqono, gacan midaatay, cadowgana aan iskaga tiirano. Ingiriiskana waxaan leeyahay raggaa walaalihiina xafladda ay dhigaan insha Allah inaad lada garab gashaan ood xaadir loo noqdo. Haddii toole calanku si gaaro sidii hore ka daran oo ka qurux badan inaan haddeed u xafladeyno oon gacan midaatay aan noqono, aanan xasuusano dalkeyga horumarkiisa iyo dhismihiisana hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo mid aan u noqono haddii toole wadankana aan u jeesano si ay raggaasi shaqada ay wadaan kamid tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Ninkaas wuxuu ahaa Sharmaarke Jiga Biga oo Allah u naxariistay nin Qaali ahaa ayaa ninkaasi dhalay.
Sax.
Waayahay, waxaan qabanaynaa telefoonka xiga. Alo, alo,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaal.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaad naga soo wacaysaa wada maanta?
Walaal, magacayga Aniisa Cilmi baa la yidhaha, from Northampton baan igala soo hadlayaa.
Waayahay Anisa, soo dhowo walaal.
Walaal, aad baan u salaamayaa inamada meesha fadhiya iyo Idil gaar ahaan, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan igu hambalyeynayaa xafladda fasajuwaga.
Waayahay.
Marka maxaa la yidhahayey, aad baan iisoo salaamayaa walaal. Maxaa la yidhahayey, in ururka ondikabegana aad baan u salaamayaa, aad baana nagu soo dhaweynayaa. Maxaa la yidhaha, anigoo ah xaaskii presidentka ondikabega.
Waayahay, aad baan u garanay. Idil waa gabadh yadna aada u dadaasho oo dadka handicapega xaagu caawiso, degan magaalada Northampton. Ilaahay khayr ha siiyo. Kolley ururkaana imika waxaad moodaa si speed buu ku socdaayo ya wax maad aragtay ya.
Soo gaadha hadalkiisu, way shaqaynayaan wallaahi fidrigay ayay ku tala jiraan
Marka fidriga in loo maad aragtay ya wataan waa inaa maad aragtay ummadda reer Jabuuti la gaadhsiiyo inay maad aragtay arrintaasi muhiim u tahay ummadda reer Jabuuti ee dee naafada ahayd ee maad aragtay.
lagu dardaaro. Arif waa runaa.
Waayahay, aad bay umahadsantay gabadha. Waayo, telefoonka xigaa qabanaynaa. Alo, alo,
Asalaamu calaykum, waa aniga
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka socday?
Maxamed Cali, Sweden baan ka soo hadlaya, Xaamudow.
Waayahay Maxamed Cali, soo dhawow.
Allah yakhaliik.
Haye Maxamed,
Marxaba, waxaan doonayaa hambalyo horta raggan Kidaar iyo Axmed intaan u diro
marxaba. Waayahay,
iyo Idil Shaq.
ininku Sweden sida isku diyaariseen
Laba soirée baa ka jira Sweden, haddaad Sweden la yidhahdo.
oo markaa ininkuna sida dadka Ingiriiska aad u badan tihiin.
Ha, maasha Allah, Ilaahay baa barakeeyey.
Waayahay,
Oo Stockholm baa lagu dhigay iyo Jönköping.
marxaba.
Markaasi diasporagana way ku badan yihiin Sweden, maasha Allah, oo way ka qayb galayaan soiréega.
Hadduu Ilaahay idhaaho.
Baaq baan doonaya intan yar ku yar xasuusiyo, Xaamudow.
Diyaar.
Soiréega lagu dhigayo FDDga ee dhigayso oo Brest ku taala waa soirée en partenariat avec chancellerie Faransiiska, haddii ahaatee Swiiska, haddii ahaatee Allemagne, haddii ahaatee Belgique.
Haye, marxaba.
Markaasi de waa iyo lix wadano isku yimaadeen oo FDD taasina way dhigayaan.
Marka waxaad leedahay waa arrin aad u qaali oo aad u weyn, ummadda reer Jabuuti hala socdaan maad ka wadaa?
Ha, hala socdaan oo inagana soiréega FDD-ga Brest aan ku dhigno waa wax bilaasha oo c'est pas payant, oo lacag lagama qaadayo dadkaasi.
Waayahay, waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Bes waayahay, waxaan imika ku soo dhaweynaya microfoonka fanaanad qaaliga ah ee Afrig Jaamac Dhabar ayo ma taqaannaa uu traffic helay ayaa na soo gaadhay. Marka waxaan rajeynayaa Afrig kolley ummaddana aad bay u hadleen, dhalinyartan maad aragta asxaabtii tihiin, aad isku reer Jabuutiga tihiin, isku ururka tihiin. Waayahay, waad ka maqnayd, ummad badan baa halkan iyakuna ka soo qayb qaatay xagga telefoonada oo aad baa loo weyneynaya 27-ka June eed 20-keyga qabanaysiin. Maxaad adigu maad aragtay in yar warbixin naga siin lahayd?
Wallaahi waxaan jecelahay inaan wadankeena calankeena si fiican ugu dalbaadegno.
Haye,
Maalinta waxaan uga soo degdejinayna waa maalin Rabadaan ay ku dhacaysaa calankeena.
haye,
Markaas waxaan rabnaa taas waxaan uga soo dedejinay maalinta Rabadaanka awgeed baan 20-ka uga dhignay.
marka Rabadaanka awgeed sida aanad. Haye, waayo adigu Afrig waxaa tahay fanaanad. Ummadda reer Jabuuti fanaaniinta waxay u leeyihiin dee waxaa la dhahda xataa madaxweynahooga fanaaniinta xoog u jecel, macnaha fanaan oo dhan reer Jabuuti way jecel yihiin. Maanta marka ayaa fanaaniin ku imanaysa oo dadka maxaad u diyaarisay reer Jabuuti ee fanka jecel?
Wallaahi fanaaniin Soomaaliyeed,
Kuwa reer Jabuuti
kuwa reer Jabuutiya iyo kuwa Soomaaliyeedba intaba waanu ku soo dhaweynaynaa calankayaga, wayna noo imaanayaan.
hadduu Ilaahay idhaa,
Waxaan rabaa laakiin inaan rabo waxaan rabaa inay dadka reer Jabuuti laba calan bay qabanayaan insha Allah, laakiin kaas midna wuu naga dambeeya, midna wuu horeeyaa, intaba waanu baashaalaynaa.
hadduu Ilaahay idhaa
Waxaan rabnaa labada calanba inaan si weyn aan u weyneyno, aan sameyno garab iyo intaba aan isku siino.
loo weyneye, maasha Allah, hadduu Ilaahay idhaaho. Marxaba.
Waayahay, ummadda maadaama uu barnaamijku haddeed uu dhow yahay, waxaan maad aragtay qasab waa inay ummadda reer Jabuuti ee xagga telefoonada nagala soo xidhiidhayaan iyo kana siino fursadooda. Waayo, alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa adoo maanta?
Waad salaamantahay Xaamud Khayreed. Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham, magacayguna waa Rooda Cawil.
Rooda Cawil, soo dhawow walaalo.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Hablaha iyo labada wiilbana waan salaamayaa.
Waayahay, markaa sidee
Adiga oo Xaamud oo barnaamijka daadihinayana waan ku salaamayaa.
Barnaamij
Waxaanan u soo hadlay caawa barnaamijkan calankii Jabuuti ka hadlaaya. Annaku de waan ka soo raagnaa horta wadankii, inkastoon tagnay, laakiin 20 sano ku dhawaad waana sii jeclaanaysaa wadankaaga, amba mucaarad haw amba muxaafid haw, laakiin calanku waa mid.
Maasha Allah.
Waa hal shay, haddaad adigu hayso iyo hadduu walaalka hayana hal shay unbuu yahay, ma isbedeli doona haddaad adigu xataa timaado, waa kaa unbuu ahaanaya.
Maasha Allah.
Taa inaan u midowna laba qodob baan Xaamidoo rabaa inaan caawa halkan ka sheego.
Waayahay.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Kow, waxa weeyaan waan xusnaa calanka, laakiin maxaan Jabuuti ku faa'iidinaa? Dad banaanka ka jooga oo qurbo jooga oo badan baan nahay, maxaan ku faa'iidinaa?
Waa kow.
Marka calanka sidoo kale loo qabanqaabiyo, lacagta ka soo baxda dhakhaatiirta dadka ugu maskiinsan ay maaragtaaye ay dawladdu u furto, maan ugu deeqnaa sariiro, maan ugu deeqnaa maxaan dhahay wax ay u baahan yihiin dawo, maan ugu baaqnaa yani basiga dadka disableka oo kale sanad baa wax waa inaan caawino oon anaku maadaama qurba joognahay waddankeeni wuu dhisan yahay, laakiin waxaa lanaga rabaa in aan caawino waddan kaste oo dadka halkan jooga, Masaarida ha noqoto, waa wadana inaga waaweyn, haddana waxay leeyihiin jaaliyado caawiyo waddankooga.
Maasha Allah.
Secondly, walaal, waxaan kuu sheegayaa wax kasta oo nimcadaba nusqaan bay leedahay.
Waayahay.
Waxaa muhiima marka la xusayo calanka Jabuuti, walaale, in lagu xuso yani kelimaadka Ilaahay, inaanaynu Ilaahay iloobin oonanu baabi'in hadhow toole. Yani mar kasta sanad kasta inaan tagno waan jecelahay, laakiin Ilaahay baa inoo cadhoonaya. Waxyaabuhu Ilaahay inoogu cadhoonayna inaan ka dheeraanaa fiican oon ku maxaa dhahdaa dariiqa Ilaahay ku xusno insha Allah sanad kaste.
Maasha Allah.
Walaalahayna waxaan u sheegaya iyagaa qabanqaabiya ha ka fiirsadaan oo dib ha ugu noqdaan. Waxaanu Ilaahay raalli ka noqona maaragtay haddaan ku kacno hadhow toole wadanada baaba'ay waad arkaysaa.
Ha laga ilaaliyo.
Dad muslimiinaa nahay, dada shahaadanayaan nahay, iyaguna waa dhalinyaro aad bay nooga yaryihiin, waa dad aad u yaroon soo dhaweynaya, laakiin yani ha ka fiirsadaan markay samaynayaan.
Waayahay.
Ilaahay yani wuxuu raalli ka yahay ha lagu xuso calankeena haddii Ilaahay idhaahdo. Waanad mahadsantihiin gebigiinaba.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay.
Salaamu calaykum Xamed.
Calaykum salaam waraxmatullah. Gabadha qaaliga ah, laba su-aalood kolley su-aal kuu soo socotay way deeqas Afriga waxaa tahay dadka aada u qaban qaabiya. Anu 2004 kii waa markii igu horreysay in wadanka 27-ka June ka qayb qaatahayd. Ininka adiga maad aragtay aada uga dhex muuqday oo waxaan arkay fanaaniinta waaweyn oo dhanna way joogeen, laakiin waxaa meesha reer Jaamac Dhabar ba ayaa laga lahaa ayaa qaban qaabiyey 2004 soo mahayn?
2004.
Ku maad aragtay lagu dhigay Acton, fanaaniinta oo dhan baa oo dhan.
Reer Jabuuti oo dhan bay ahayd.
Maxamed Aadan Dugsiye,
Reer Jabuuti oo dhan bay
Maxamed Aadan Dugsiye, laakiin okay,
reer Jabuuti oo dhan fanaaniinta, laakiin gacanta ku hayay marka
Waa tii ugu
fanaaniin
ugu weyneyd buu u
weyneeda la sameeyey calanka
waa
sameeyey
Jabuuti.
ka
Marka waxa dad u gaar ah ma jirin, laakiin dadka reer Jabuuti oo dhan bay u gaar ahayd.
oo dhan baa sameeyey, waa run.
Way ilaa waqtigaas adigu macnaha in badan baad ku jirtaa baan kulahay
Haa.
Sax.
qabanqaabada. Maanta waxaa layna weydiiyey halkan 27-ka Juun lacagta kuwii horaan iska soo dhaafno, tani imika soo socota maxaad yaa Jabuuti maxaad kaga caawinaysa?
Wallahi way fiican tahay inaan dalkeena aada u gargaarno, aan garab joogsadana aad baan u jecelahay. Dee hadday dadku si daacada ay isku garab qabtaan, meel waanu gaarsiinaa, dalkeenana waanu caawin karnaa, dadkeenana waanu caawin karnaa.
Ay.
Laakiin hadday dadku dee aanay si fiican isku garab joogsan, dee reer Jabuuti afar qof baan meeshan ku nahay gawdhe.
Ay.
Marka siday dee wax noo soo galaan, marka dee wax walba laga bixiyo unba wax laga caawin karaa. Dee hadday wax fiicanna soo galaan, aad iyo aad baan u jecel lahay waddankayga iyo dalkayga inaan garab joogsano.
Waaye.
Laakiin hadday dhacdo dee waan sameynaa insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaaha waay.
Hay oo daacada Ilaahay nagu ogyahay waanu sameynaynaa.
May waan ku arkayaa hadalka daacadda qalbiga qofka kalena wuu taabtaa oo wadda waxa waa darata diiniyan oo run.
Haa walaa waanu sameynaynaa. Haa, waayo wadannimadu waa wax aada u weyn. Wadanku waa wadan, wadankeena aad baan u jecelahay.
Waayahay.
Wadannimadu afka maa, waa niyadda.
Xagga kale inanta waxay tiri wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, taa waxaan waxbaad uga soo dedejiseen ba Ramadaanka waa taa soo maha?
Haa, waar
Laakiin de Ramadaan la-aantiina arrimaha de kolley dembiga weyni ilan Ramadaankuni waa in dembiga la iska ilaaliyo maahayne, Ramadaan la-aantiina waa inaa la iska ilaaliyo kolley. Laakiin waxaan rajaynaynaa de inuuna dembiba meeshaas soo ma?
waar insha Allah waan rajeynaynaa.
Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, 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 Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga halkaa ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Hibo Faarax.
Hibe Faarax, halkeed ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
London baan walaal ka soo salaamaya, inaga soo salaamaya adiga iyo hablaha meesha joogiya namadaba waa ina wada salaamaya.
Annakuna intayaduba sidaa oo kale.
Allah yasalimak.
Inkastoon inantaa Afriig aan jecelahay, heesaygana aan ka helo, laakiin hal su'aal inantaa weydiin lahaa.
Waayahay walaal, oo ku saabsan 27-ka Juun walaal.
Yes, ha, waa dalkaygii, waan wada gud, waan wada simanahay, qof wada maxaafid baanu nahay, ciyaalkii reer Jabuuti baanu wada nahay, laakiin walaal inan xidhan bay meesha soo dhigatay, ma iska dayso?
Maanu fahmin dee arrintaa walaal.
Waraf ya.
Bas iska daa, okay, ka dhig.
Bes.
Okay, waa mahadsantahay kan.
Waa aad baa umahadsan tahay. Haye walaal, marxaba.
Malaana fahamsantay, way
Ya
Kada kada.
fiican tahay.
inaana fahansiiso bas. Waayahay, waxaa laga yaabaa dee inay qof dhibaato uge maad aragti ku noqoto. Waayahay, telefoonka xiga. Alo,
Hello. Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haye, magaca sare u qaad codka.
Walaal, soo barnaamijkii maaha walaalo?
Waa barnaamijkii, waa toos ugu jirtaa walaal. Haa, halkeed naga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Saaxa walaalo, waxaan iska soo wacay magaalada Heidelberg ee waddanka Jarmalka.
Soo dhawow.
Waxaan walaal halkan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Jabuuti.
Marxaba.
Waxaan halkan ka salaamayaa labada fanaan ee ko garab fadhiya, Amin Afrik iyo fanaanada kale.
Allah yasalimak. Fanaanad maahina, iyadu waa waxa weeyaan heelladay taqaanaaye. Haye,
Akso akso, adiga adigana waan ku salaamayaa.
anna waan kaa qaada
Magacayga waxaa la dhahdaa Khadar Maxamuud Dacar. Waxaan hayaa Somalilander, shacabka reer Jabuuti waan hambalyanayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiina bashbashiyo barwaaqo ku gaadha. Haddii 26-ka bisha ay dhigaysana, waxaan jeclaan lahaa labada calanba in laysku garab qabto, waayo labada dalba waa laba dalo jaara, waa dadku waa isku mid.
calankii Somaliland iyo
Marka waan idin hambalyeynayaa reer Jabuuti.
waa
Waxaan idin leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashiyo barwaaqaheed ku gaadhsiiyo iyo caafimaad iyo wanaag iyo cisi.
aad baad
Aadna waa idin wada salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay Dacar, annakuna sidaas oo kale. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo,
Salaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaagii, halkaad naga soo wacaysa adoo mahadsan walaal. Waan ka xunnahay gabadha iyada, telefoonka waa ka go'ay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Markaana waxaan usoo noqonaynaa barnaamijkeenii oo haddii dee aan rajeynayno inaan
Laakiin aan waxaan rabaa wadankeena inaan wax yar aan kala hadlo. Meesha
waa qasab intaa doontaad kala hadli.
ya
Hay, telefoonkaan qabto. Alo, alo. Waayahay, telefoonkii waa kaawa. Markay telefoonadu is cidhiidhiyaan taasaa dhacda. Haya Afrig, maxaad waddankeeni kala hadli lahayd?
Anigu wadankeenii dhibaato yar baa ka dhacdeed mar dhaweeto.
Waayahay,
Dhibaatadaa baan ka hadlayaa, aad iyo aad inaan uga xunnahay haddaan reer Jabuuti nahay, aananu qaadi karin wax dhibaato ah.
haye, maasha Allah, haye,
Laakiin waxaan la hadlayaa shacabkayaga reer Jabuuti iyo dowladdeediiba, gaar ahaan shacabka reer Jabuuti baan la hadlayaa, iyagoo u malaynaya inay dowladdu wadanka ay ilaaliso uun.
haye, haye,
Dowladda wadanka ma ilaaliso, dusha un bay ka ilaalisaa, gudaha waxa ka ilaaliya waa shacabka.
haye, haye,
Shacabka waxaan rabaa reer Jabuuti wadankooga inay si daacada ay u ilaashadaan, wixii ay fahmi waayaanna inay dowladooda ay u sheegaan.
haye, haye,
Gacmo wadajir ba wax lagu gooyaa.
haye,
Waxaan rabaa dowladda iyo shacabku dad isku xidhan inay ahaadaan, inay dalkooga dhibaatada ay ka ilaashadaan, wixii dhibaato soo gelinayana inay dhagaha iyo indhahaba ay furaan, ay wixii dariskooga ah, wixii wadanka soo galay, wixii inay dhagooga si fiican ay u taagaan, indhaha furaan yaan u baahanahay.
haye, Oo dhibaatadii imika dhacday inayna dib u dhicin.
Wixii dhibaato nagu soo wadaa, yacni dhibaatadii dhacday maanta, waxaa la yidhi Jabuuti baa dadku intay kusoo degeen guryo joogeen, soo ma ogid? Markaas dadka guryahooga ay joogeen dee waa dhibaato.
Dee dadka guryahooda
Yacni waa ina dadku dhegaystaan, yacni dadku waa ina dhegaysatid. Aniga ma ogolaanayo wadankeena qalalaaso iyo dhibaato inay ka dhacdo, habi marnaba kuma noqonayno.
waan gartay.
Dadku waa inay wadan ahaadaan, jirku u damqado wadankooga in wax ka dhaco.
Haye,
Dowladda cid waxba kuma samaysa, iyaga wax ku dhacayaan waa iyaga, shacbiga wax ku dhacayaan.
haye, waa runtaa, waa runtaa.
Shacabku waa inay wadankooga ay ilaashadaan, marka waxay fahmi waayaan ay dowladda u sheegaan.
Ay, insha Allahu tacaala.
Aad baan uga xumaanay wixii dhacay.
Waa messageka insha Allahu tacaala uu gaari doonaa ummadii reer Jabuuti. Anakuna ummadeen maad aragtay, ummad Soomaali oo dhan baa maanta ka calaacalaysa dhibaatada yare Jabuuti soo gaadhay. Jabuuti waa meesha qurahatay dhahan Soomaali noo hadhay. Marka dee waa meel dee community badanna ku nooshahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dee inuu ilaaliyo. Ilaahay baa ilaalishada dee intaa oo dhan bay weligeed nabad bay maad aragtay kusoo caanamashayo. De waa intaa ay dadka imika waxaa jira dee dad aad yaabaysidoo waa la raafaya, waa la celinaya, waa ciyaal yar de seed orani, de seed oran, waa nin muslim, waa nin Soomaali oo de maad dili ya.
Wuu soo noqonaya.
Marka waa qasab de naxariista ma
Taasi walaal awal bay ahayd, laakiin maanta dhibaata timid, soo maaha? Dalka inaan la ilaashaan u baahanay maanta, ina aad iyo aad xoogga loo saaro ayaa loo baahan yahay, oo qofka soo galaya askarta meesha joogta inay si fiican u ilaaliyaan abaabada wadanka.
In loo abayeeyo
Hal in dadka waa Soomaali, waa dadkeennii, ma laga xiran karo, laakiin waa inaan la ogaado waxay ku sugan yihiin halkay joogaan, dadka aqalkay ku degayaan waa inaan la ogaado. Ha ogaadaan xitaa dadkan ay ku degayaan, because wadanka anagu naga xumaanaya dhammaanteen oo dhan. Marka gurigii aan wada joogno ha
Laakiin mid baan ku ogeysiinayaa ummadani xaggan Ethiopia frontierka dhinaca ka xigta Jabuuti ku wada nool yihiin, dhinaca Somaliland ilaa iyo halkee waxay ku wada nool yihiin Jabuuti.
Soomaaliya, yes, I know.
Marka dadka haddii Jabuuti laga xidho dee cunaha la qabtay ka dhigan tahay.
Lagama xidhi karayo, may lagama xidhi karayo, waa dad walaalaheena.
Marka
Soomaali lagamaba xidhan karo, annagii Soomaali dad midaataana
dee dhinaca kale iyadna Eritrean canfartiiba wixii macnaha dadkii ku nool waa ka macnaha security ahaan
may dadkii yani waxay doonay ahaadaan, yani inaa la ogaadaa fiican waxaad ku sugan tahay iyo meeshaad joogaysid iyo gurigaad ku degaysid iyo waxaad ku sugan tahay inaan ku ogaano aad bay u fiican tahay.
waa kaasi. Marka waddankii securitygiisa hala adkeeya hala
Wadanka waxaa ilaalin kara waa shacbiga, maha dowladda, waa shacabka.
ininkuna halkan ninkoo jooga aad ilaalin kartin soo ma?
qasab.
Khasab annaga dhibaato maba jeclinba, wadnaha baa naga xanuuna waa dhibaato inay ku dhacdo.
Waayahay, aamiin. Waayahay, barnaamijkeeni waan gabagabaynaynaa. Kidaarow, kelmadaadii ugu dambeysay ummadda reer Jabuuti ugu baaqi lahayd 37 jirka iyo arrimihiisa.
Ay. Kelmadeeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, anagoo horta maanta u hadlana magacii diasporaga ee Ingiriiska, jaaliyadda reer Jabuuti ee degan, inay dadka Ingiriiska ku nool ee reer Jabuuti amba dad kaleba ha noqdo amba inay kasoo qayb galaan xafladda ayaan sameynayno maalinta 20-kan Juun. Waxaan ku sameynaynaa maxay Royal Park, meesha Naadi la yiraaho. Xilligaasi waxaan shicibka reer Jabuuti weydiisanaynaa inay noo soo baxaan, anaguna waxaan ku gargaaranaa dadka reer Jabuuti intaan karano.
Axmed.
Ha, horta xalfaddu si fiican bay u dhici doontaa. Annagoo xalfadda soo gabagabaynayna, waxaan salaamay horta halkan xaaskaygii, ciyaalkaygii, maaragtay, iyo Soomaali meel kastay joogto iyo reer Jabuuti oo dhan. Marka asalaamu calaykum.
Waayahay, Idil.
Okay, wallahi anu kelmadda ugu dambeysa waxaan oran lahaa insha Allah inaan laga soo qayb galo. Dadka badan ee kasoo qayb galaya, waxaan dadkeeni waxbaan u taraynaa markaa. Eeg waa, laakiin hadday dadkiiba de ay kugu yar yihiin, dee waxaad ku qaban kartid baa iska yar. Markaa reer Jabuuti waxaan weydiisanayaa inay soo baxaan, ay u yimaadaan calankooga, kadibna wixii aan dadkeena ku caawin karno aan halkaa kasii qaadno. Insha Allahna si fiican bay u dhici doontaa. Maxay ahayday, waxaan salaamayaa dhammaan reer Jabuuti oo dhan meel kasta ay joogaan, faamiyadayadii, madaxweynaha iyaga, xukuumaddiisa, dadka reer Jabuuti, please wadankiina ilaashada. Inagu qofku markuu wadanka dhex joogo ma dareemo wadanimadu waxay tahay, laakiin dibad baan anagu joognaa, malaha iyaga waaba ka damaqsi badannahay baan isleenahay. Wallaahi maanu seexan ayaamihii dhawada wax ka dhacay. Insha Allah Ilaahayna khayr ha nooga dhigo, intaana ha noogu eekeeyo. Marka dhammaantiin waan isoo wada salaamayaa. Hooyaday aan jecelahay Sacaade Iidle Faransiis waan soo salaamayaa, aabahay Maxamed Daahir, Zaynab, walaalahay Caasho, gebi iyo way badan yihiin, uma tarin karayo. Waan isoo wada salaamayaa, waan wada jecelay gebigiina, odaygayga Maxamed Maxamuud, afartayda hablood, dumaashigay Cabdiraxmaan Maxamuud Ciye, soo doohday reexaga, meel kastay joogaan faamiyadoo dhan waan salaamayaa.
Haye Afriik, haye, kelmadaadii ugu dambeysay adigu maxaad oran lahayd ummadda?
Aniga waxaan salaamayaa oo aad iigu qaaliya aabbaha iyo hooyaday Jaamac Dhabar iyo hooyaday Sacaado Buux iyo awlaadeyda, ciyaalkaygii iyo dhammaan intii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa iyo dowladeeda Jabuuti oo dhan, militariga, gebi dhammaan reer Jabuuti, shacab iyo dowladba aad baan u salaamayaa.
Ummaddii reer Jabuuti. Waaya
Iyo waxaan kaloo salaamayaa walaalahay aan weligay aanan salaamin, TV-gana aan weligay ka salaamin, walaalkay Cali Jaamac Dhabar oo Cali Kuba loo yaqaano.
haye haye Cali Kuba. Haye,
Waxaan salaamaya walaalkay Xuseen Jaamac oo dalka Hargeysa ku sugan ayaan salaamaya, haa, dalka Somaliland.
dalka Somaliland.
Waxaan kaloo salaamaya walaalahayga kale Mareykanka ku sugan ayaan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti ee xalkan wadankan ku nool ayaan salaamayaa, iyo inta kale qurbaha kaleba ku nool.
Waxaad leedahay inaad yimaada.
Anigoona kala saarsaarayn dadka reer Jabuuti dhammaan waan salaamayaa dhammaan.
Waaya,
Xaamudo, intaad ka bixin Siday Deeqa iyo Xasan ayaan iyaguna aad u salaamaya, labada imaamkii way halka mayla joogaan, waa salaamay nafteyda.
Haye, oo iyaguna Jabuuti ay joogaan, laakiin xafladda 37 jirka awgeed baad leedahay yaa ka reebin salaanta.
Aad baan u salaamaya labadayda.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaan taanan barnaamijka gabagabayn inaan bal telefoonkii ugu dambeeyey qofkii nasiib u yeeshay reer Jabuuti ama reer Soomaaliya ama aan ka qabano. Halo,
Halo.
halo,
Haa, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Waxaad noqotay qofkii maanta nasiib u yeeshay telefoonkii ugu dambeeyey nagala soo qayb qaata barnaamijka. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa adoo maanta? Telefoonkii ugu dambeeyey ma malqayn. Halo,
Wala isku dirnaya telefoon.
ay waa yahay. Halo,
Salaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa adoo mahadsan walaalkii.
Anu waxaa la yidhahdaa Siciid ya akhi, Siciid Axmed, Beljigaan ka soo hadlayaa.
Waayahay, soo dhawow Saciid.
Inankii waxaan ahay daablaha.
O Saciid, Saciid, si fiican baan ku garanaynaa. Ummadda reer Jabuuti aad bay ku taqaanaa. Ninkii macnaha ummadda reer Jabuutiga qurbaha ku jira ninka ugu qaalisan baad qaaday.
Hay,
Waayahay, soo dhawow Saciid.
oo fiicanahay.
Waayahay, hadda telefoonkaygala socdo, mahadsan.
Waxa de waxa weeyaan waxaan hambalyanayaa maaragtay dhalinyarta maaragtay reer Jabuuti
Waayahay, telefoon ila hadal, ila hadal adoo mahadsan Saciid.
waxaan
Ha wad walaal.
waxaan de waxaan hambalyanayaa maaragtay dhalinyarta reer Jabuuti ee xagga xafladda xoogga.
Waayahay.
Marka in de waxaan leeyahay ciid wanaagsan, annaguna xaggayga waan ku ciidaynaa.
Waayahay Saciid, aad baad u mahadsan tahay, annakuna saasaan ku leenahay. Laakiin adiga waxbaadna dheer tahay dhalinyartani oo waxaa tahay nin nolol qaaliya ka samaystay, maad aragtay, dhulkan qurbaha. Waxaa tahay dahablayaasha ugu waaweyn wadanka Belgiga ayaad ku jirtaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku qaabilay ahayd markii imika shirkii Africa iyo qurbuhu ay ku kulmayeen. Waxaanad ma taqaannaa dee ballan sidii markaad ka soo baxday aan waraysigaadna siisay waxay ahayd waxaad tegaysa dalkii ood ku noqonaysay adigoo samaynaya exposition ama bandhig aad ku samaynaysa dahabkaaga. Arrinta halkay ku socota?
Waa arrimihii wallahi weli shaqadii baan ku jiraa. Markaan de hawshii shaqadii iyo samaystii wixii aan dhameeyo ayaan tegi doonaa hadduu Ilaahay idhahdo.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsannahay inaad adna nagala soo qayb qaadato barnaamijka.
Waad mahadsantihiin, haye, sidaa iyo maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan, shukran. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti oon caawa kaga hadlaynay 37da ka soo wareegtay maalintii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo calanka qaatay oo ay qabanqaabinayaan dhalinyartan qurba jooga ee ku dhaqan cariga Ingiriiska bisha 20-keega hadduu Ilaahay idhaaho. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmaynana waxaan inaga tagaynaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ininkana aad ba umahadsantihin.